Taliyaha qaybta ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Mursal Xaaji Warsame, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera waxa uu ka warramay dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ee 3dii bilood ee u dambeeyey ka dhacay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo weliba tallaabada ay ciidan ahaan ay qaadeen. Taliyuhu waxa uu sheegay inay kiisas kala duwani ay ka dhaceen oo isugu jira kiisaska culus iyo kiisaska fudud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dembiyada dhacaa waa laba nooc bay dembiyadu u kala baxaan: waa major crime iyo minor crime. Haddaan xoogaa dib ugu noqdo dembiyadii ka dhacay gobolkan bilihiina dhaafay oo major crimeka ahaa, haddaan xoogaa dib ugu noqdo, gobolkan waxaa ka dhacay lix dil. Lixdii dilba gacantaa lagu dhigay. Waxa weeye hay'adaha sharciga garsoorkaa la horgeeyey. Shan waa garsuge oo waxay sugayaan in kiiska la dhammaystiro oo jeelkay ku jiraan. Midna waa xukumay yahay oo dil buu ku xukumay. Taas waa intaas waa arrimihii dilka wey. Qodobka labaad haddaan eego major crimeka, qodobka labaad ee major crimeka ka mid a, kufsi baa ka dhacay halkan. Waxaa la kufsaday inan 7 jira oo saddex nin wada kufsadeen, oo labana madaxa qabteen, midna dee toosu kufsaday. Saddexdaas waa dhacdo waxay ahayd aad la yaab badan, kufsi ma garanaysaa wadareed oo inan yaroo 7 jira la kufsaday oo saddex qof wada kufsadeen oo labana qabteen, midna toos u kufsaday. Saddexdaa qof ee kufsigaa sameeyey waa la xukumay markii, ma garanaysaa, booliisku gacanta ku dhigay, hay'ada sharciga la horgeeyey, waa la xukumay oo ma garanaysaa xukunkoodii wuu dhammaaday. Oo midna waxaa lagu xukumay, midna 6 sana lagu xukumay, labana 2 sana lagu xukumay. Kufsi kalaa dhacay, inan kaloo 8 jiraa la kufsaday, nin baa kufsaday. Taasna waxa weeyaan gacantaan ku dhignay. Ninkii jeelka ku jiraa waa garsuge, isaguna waxa weeyaan wuxuu sugayaa xukunkiibuu sugaya. Intaas waxa weeyaan dembiyadii waaweynaa major crimekii. Haddaan ka hadlo minor crimekii, waxyaalihii dhacay maqaadiraad badan kulley waanu qabannay. Sharci waxaa ka mid ahayd booyad sidaa lagu qabtay baa ka mid ahayd iyadana, iyo qamri kuwa iyo qamriyo kaloo fara badan. Iyaguna waxaan garsoorkana horgeynay iyo xeeraalinta iyo maxkamaddana horgeynay. Iyagana xukumo kala noocoo fara badan baa lagu kala riday oo si wanaagsan baa sharciga loo mariyey.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Mursal Xaaji Warsame, ayaa waxay sidoo kale ay saxaafaddu wax ka weydiisay arrimo la xidhiidha ciidanka booliiska iyo nina ay soo xidheen oo isagu hore u ahaan jiray ciidanka sirdoonka laguna magacaabo Maxamed Xasan Abukor, waxaana uu taliyuhu ku jawaabay sida tan.
Maanta waxaa dhacday kolley barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo saddex askari oo staff ay la socdo inay la kulmeen nin baastoolad sita oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Xasan Abokor. Dabeetana ninkaas in israsaasayni staafkii barasaabka iyo isaga inay israsaasayni ka timi. Marka annagu rasaastaan maqlaynay kiiska. Markaa ninkaas iyo gaadhigu watay iyo baastooladiiba gacantaan kusoo dhigay, ciidanka booliis kusoo dhigay. Waxaana gacanta ku dhigay oo aad ugu mahadnaqaya waana ilaaweyn ciidanka kantaroolka galbeedka Berbera, taliyahooda rugta iyo ciidankaasu aad baan ugu mahadnaqaya. Gaarigii ay wateenina, gaarigii ay watay uu ku cararna saakan oo taliya qaybta iyo ciidan oo wataan ku qabtay halka barwaaqa agteeda. Ninkaasu baastooladii uu wax ku ridayey iyo isagiiba gacantan ku heno saldhiggaan hadda aynu dushiisa saarannahay ee xafiiska ka samaysan yahay ayuu ku xidhay. Arrintaasna waxa faahfaahinteeda baaris bay ku jirtaa. Anugu hadda siday wax u dhaceen iyo siday tahay baarista ayaa ka hor dhici maayo baarista.
Taliyaha booliisku waxa uu mar labaad uu soo jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska, sidoo kalena ay kala shaqeeyaan xoojinta nabadgelyada iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen fal kastoo isagoo amni darro keeni kara. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishin.